Aan daawadayaal idin ahaantiin meel walbaa joogtaan, si walbaa nala xiriirtaan, kusoo dhawaada channelka Mr Dubiyo, gaar ahaan barnaamijkiisii Halbeega aa ku daawataan waxyaabaha ugu waaweyn dalka Soomaaliya. Maanta magaalada Muqdisho maxkamad waxaa kasoo hor muuqday wasiirkii amniga ee maamulka Jubbaland iyo sidoo kale mid kamid a taliyaasha ciidanka gobolkaasi Gadow. Waa ku daawan doontaan hadduu Eebe yiraahdo. Waxaana sidoo kale Halbeega nugu haynaa ku daawan doontaan xisbiga siyaasadiga ee Himilo Qaran waxay gudbiyeen warqad ay xukuumadda Soomaaliya kaga gudbiyeen maxkamadda sare dalka. Qodobadaas iyo kuwo kale niisii qarneyna, balse haddaa nagu cusub tahay, saar calaamada subscribe-ka, like-ta, share gareynta. Waana ku mahadsantaha la jaanqaadka iyo la socodka channelka Mr Dubio. Magaalada Muqdisho maanta maxkamadda gobolka Banaadir waxaa kasoo hormuuqday laba mas-uul oo ka tirsan maamulka Jubbaland, iyagoona lala eedeynayo arrimo la xiriiro gal dacwadeedkooda oo halkaasi uu ka furmay, islamarkaasina ay ahaayeen kuwa la horkeenay maxkamadda. Abukaatiyaashii u doodayeen iyo weliba eedeysanayaashii lala soo xiriiray ayaa halkaas lagu soo dhageystay, iyadoona markii dambe maxkamadda dacwada weli ee galkooda uu furan yahay. Xisbiga Himilo Qaran maanta waxay gudbiyeen dacwad xukuumadda Soomaaliya una gudbiyeen maxkamadda sare ee dalka, kadib markii dhowaan istaag lagu sameeyey hogaanka xisbigaasi ee Shariif Sheekh Axmed uu ku aadi lahaa magaalada Kismaayo, iyadoona halkaasi ciidamada dowladda Soomaaliya ay diyaaraddu raaci lahaa kor istaageen. Waxaana muddooyinkii u dambeysay ahaayeen xisbiga dhaqdhaqaaq.
Sidaad la socotaan, 22-kii bishii Sebtembar 2019-ka wafdi ka tirsan xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaaminayey madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, xildhibaano uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga Xildhibaan Saleebaan Maxamuud Xaashi iyo xubno kaleed oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga ayaa is-hor istaag aan sharciga waafaqsaneyn lagu sameeyey diyaarad ay u raaci lahaayeen magaalada Kismaayo. Haddaba, iyadoo laga duulayo ilaalinta karaamada uu leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed, dhowrista sareynta sharciga dalkeena u yaalla, xurmada muwaadiniinta, xurmada ay mudan yihiin madaxdii dalkan xilliyo adag soo hogaamisay, oo waxa uu xisbiga Himilo Qaran go'aansaday in uu sharciga la tiigsado laanta fulinta oo bixisay amarkii is-hor istaagga ahaa lagu sameeyey wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo safar shaqo ah ugu socdeen caasimadda kumeel gaarka ah ee gobolka maamul goboleedka Jubbaland, Kismaayo. Arrintaas oo aan u aragno ku tumasho shuruucda dalkeena u yaalla, gaar ahaan qodobada hoos ku xusan: Qodobka 10aad oo ka hadlaya karaamada aadanaha, qodobka 21aad oo ka hadlaya xurriyadda isu socodka iyo degitaanka, qodobka 33aad oo ka hadlaya go'aanada maamulka, qodobka 70aad oo ka hadlaya xasaanadda xildhibaanada. Gebogebo, xisbiga Himilo Qaran wuxuu ka rajaynayaa maxkamadda sharafta leh in aan helno cadaalad.